Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waataus jahligu waa tiri, cilmigu daliil baa tuso tusaalaha dhige, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosanoo tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taagane, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo, hooyo taajirno, tabcano aqoon tafka buuxsane, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Salaan kadib, waxaa maanta aynu isugu nimi xafladdan qiimaha badan ee sharfan aynu ku maamuusayno oo ah maalinkii macallimiinta Maraakisul Maa'ida oo la qabto sanad kaste bisha sagaalaad loogu talagalay in la qabto, iyadana tanna ay tahay xafladdeedii markii sanadkii labaad oo loo qabto macallimiinta Maraakisul Maa'ida lilculuum alqur'aaniya, taasoo lagu guddoonsiiyo macallimiinta dadaalkii ay soo wadeen intaas iyo wakhtigii ay soo wadeen, oo macallimiinta lagu dhiirigelinayo oo lagu xusayo maalinkooda, qiimahooda iyo sharaftooda ay ku leeyihiin Markiisulmaa'ida lilculuum alqur'aaniya. Waxaynu toos u bilaaban doonaa xafladdeenna oo aynu ku furfuran doono aayaati min alqur'aani alkariim oo inoo akhrin doono arday ka mida Markiisulmaa'ida lilculuum alqur'aaniya, Cabdiraxmaan Jamaal Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة، فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Alla waatayoy, alla waatayoy, tabiniyo fariin tuurnay codkee toosnoo maqlay. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tafsiiriyo Qur'aan, tajwiidiyo higad, tasbiixiyo adkaar sanadkoo taxan, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Waatawus jahligu waa tiri cilmigu daliil baa tuso tusaalaha dhige, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Arday toosano tarbiyahadu wacan lagu tababaray aya taagane, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Abba toosnayo hooyo taajirno tabcano aqoon tafka buuxsane, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Towlowno hurmud kabihii cilmiga ku tallaabsano xidigaha tagne, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Tartan baa ilan lagu kala tage sawtiir dhaxaad umanihin tisqad, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy. Alla waatayoy, alla waatayoy, Almaa'ida tacliinta tallawaatayoy.
Barahaaga maamuus, muune oo karaamee, milge iyo ku soor sharaf, maaran waa inuu yahay, bulshadana u mudan yahay, micnaheeda soo saar.
Ma ogtahay tayeynta taabahaaga nololeed, tirsi iyo qofkaa tahay iyo taajka kugu xidhan, tacabkaa qofkuu huray inuu kuu tilmaamiyo tuse macallinkaa yahay?
Qalabkiiyo buugaagtiyo qiimaha aqoontiyo qalinkaad ku dhigan layd haddaan macalin kuu qaban, qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon layd?
Ma ogtahay adduunyada edebtiyo xishoodkiyo anshax iyo dulqaadkiyo ixtiraam qof nool iyo sida aad adigu tahay qofka kugu agaasimay inuu macalinkaa yahay?
Maamuus qof loo dhigo, mahad badanna loo huro, adduunyada muuqeedana qofna la masay karin, ma ogtahay ardayow inuu macalinkaa yahay?
Haddaba dharaar waliba meel iyo magac iyo xasuusba leh, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamuus.
Haddaba dharaar weliba meel iyo magac iyo xusuusba leh, adna muunadeeyo xuska macalin leeyahay dhinacaaga maamuus.
معلمي يا معلمي أيا معلمي، يا شمعة أضاءت بالنور حياتي، ويا نبراسا أضاء بالنور فؤادي، فقد عجزت عن تعبير كلماتي واحتارت بالوصف عباراتي، فأنت لنا كنهر يفيض بالخيرات ومشكاة نور تضيء بالعتمات، فلن أنسى فضلك على مدى السنوات، وسأظل أذكرك ما حييت في الدعوات.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، marka koobaad waxaa mahad oo dhan iskale Allaha casiiska ee mowlaheenna ah ee ina abuuray ee ina arsaaqa Ee waxaliya waxaynu nicmad haysanno inagu manaystay. Marka xiga waxaynu ku salleynaa xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha leh ee Markiisulmaa'ida iyo ardayda sharafka iyo cisiga mudan iyo waalidka milgaha iyo maamuuska iyo cisiga iga mudan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteeda ay u sugan tahay. Xafladdeenna maantu maxay daarantay? Boodhka iga dambeeya waxaa ku qoran Yowmulmucallim, maalinta xuska macallimiinta Markiis Almaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Sannadkii hore bishii sagaalaad baynu bilownay. Maanta madashan iyo munaasabadani waa doorkii labaad. Biidni illaahi tacaala Markiisulmaa'ida intuu jirana way inoo soconaysaa munaasabaddan oo kale. Maxaynu uga dan leenahay? Maxaynugu kalifay? Waxaan filayaa maraakiista iyo madaarista xaafaddeenna Sheekh Nuur ku yaalla iyo kuwa Hargeysa ku yaalla iyo kuwa gobollada kale Somaliland ku yaalla inaanay qabanin maalintan oo kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaga ayuu ina waafajiyey. Kuma imanin awood iyo aqoon iyo xeelad dadka kale aynu dheernahay. Waa bimani illaahi tabaaraka wa tacaala wa tawfiiqihi wa karamihi. Doorkii doorkan ka horreeyey markaynu qaban doonno ka hor ayay nagu dhalatay in la sameeyo yowmulmucallim. Waa maalin lagu karaamaynayo oo lagu cisaynayo oo lagu sharfayo oo maqaamkooda kor loogu qaadayo macallimiinta qur-aanka iyo tacliintayna baraya, gaar ahaan Markiisulmaa'ida lilculuumi alqur'aaniya. Waxaynu u kalifay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah cidda dadka baraysa ee u dhigaysaa waa kuwa dadka ugu mudan ee haldoorka u ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu odhanin waxa idinku khayr badan xildhibaanka ama agaasimaha ama kan kale mansibka haya iyo suldaanka iyo caaqilka iyo bulshada inteeda kale, midna nebigu ma sheegin. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka qur-aanka barta ee dadkana sii baraa inuu dadka ugu khayr iyo qiimo iyo fadli badan yahay. Muxuu qiimaha macallinku ku helay baa isweydiin laha haddaba. Ila macallinku waa basharun min albashar, bini aadankuu ka mid yahay, laakiin muxuu khayriyaddaa iyo qiimaha iyo fadligaa ku helay? Waxa uu ku helay waa kalaamu rabbialcaalamiin buu xambaarsan yahay. Waxa uu fadligaa iyo derajadaa ku mutaystay hadalkii Ilaahay buu sidaayo uu xambaarsan yahay. Maadaamuu hadalka Ilaahay uu qaali yahay oo uu khayr badan yahay, qofka xambaarsanina dadku ugu khayr badan yahay. Kitaabkan qur-aanka ah waxa soo dejiyo hadalkiisii uu yahay Rabbulcaalamiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walba isagaa ugu khayr iyo fadli iyo karaamo badan. Ilaahay ma cid baa ka khayr badan oo ka ciis iyo sharaf iyo karaamo badan? Waa maya. Allaha kariimkaabaa soo dejiyey kitaabka qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam, malagga la yidhaahdo. Malaggaasi wuxuu noqday malagga malaa'igta ugu qiimaha iyo fadliga badan. Markuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah malaa'igta uu ka warramaayo, si gaara wuxuu sheegaa Jibriil calayhi salaam: yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safa, iyo aayaad kaloo fara badan. Alruux waa malaku Jibriil calayhi salaam. Maxaa malaa'igta looga soocay ee magacaa wanaagsan ee quruxda badan ee goonidaa loo hubiyey?
Waxa uu ka khayr badan yahay malaa'igta kaloo dhan. Muxuu kaga qiimo badan yahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkan qur-aankaa buu soo dhiibay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu soo dejiyey qur-aankee Jibriil u soo dhiibay, Jibriilna yuu u soo dhiibay? Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu muxuu noqday? Khayru khalqi illaahi cala alitlaaq. Ilaahay wuxuu abuuraba kii ugu qiimaha iyo karaamada badnaa. Qur-aanku xaguu ku soo degay? Boosaasyo Baydhabo ku soo degay, soo maa? Iyo Gebiley iyo meelaha agagaarkooda. Qur-aanku wuxuu ku soo degay mise kilarka? Qur-aanku wuxuu ku soo degay Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiini maxay noqdeen? Ilaahay arlada iyo dhulka uu abuuray labada meelood ee ugu qiimaha badan weeye Maka iyo Madiine. Qur-aanku wuxuu soo degay bil Ramadaan. Bishaasi maxay noqotay? Bisha bilaha oo dhan ugu fadliga iyo khayrka badan. Gaar ahaan qur-aanku wuxuu soo degay habeenka loo yaqaano Leylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Habeenkaasi muxuu noqday? Habeenka habeenada Ilaahay uu abuuray ugu fadliga iyo qiimaha badan weeye. Leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Habeenkaasi wuxuu ka qiimo badan yahay 83 sano iyo dheeraad. Qofkii qur-aanka xifdiyey ee bartay ee dadkana baray muxuu noqday? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Haddaynu Soomaali nahay, xilligii hore, dadkeennii hore iyo zamankii hore, kitaabka qur-aanka ah iyo dadka dhiga waa la qiimayn jiray. Macallinku markuu ilmaha wax baro wakhtigii hore wey, kole waynu garanaynaa, waa la soo gaadhay. Macallinka karaamayn iyo maamuus baa la siin jiray, xoolaa la siin jiray, mararka qaar dee inan baaba la siin jiray macallinka. Soomaalidii hore way maamuusi jireen. Ama alaana macallinka qiimihiisii waa la hilmaamay. Arrinka noocaasii wuxuu inagu kalifay, haddaynu nahay Markiisulmaa'ida, macallinka in maalin loo asteeyaba, loo dabaaldego. Weliba madashu intan way ka qurux badan lahayd dee meesha iyo hoolka inugu kooban. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa meel waasica oo fadfaada oo ballaadhan oo aynu ku faakihaysanno oo Ilaahay qur-aankiisa aynu kor ugu qaadno. Ilaahay wuu inaga aqbalaya, aamiin dhaha. Macallinka maanta joogee qur-aanka dhiga, dee annagaaba iska sheekaynayna, waanu afkii macallimiinta ku hadlaya. Waalidiintu waxay noo yimaadaan ama nala soo hadlaan maalinta ay wax dhacaan, maalinta ilmihii la dilo, ila macallinku waa bashare, wax ka yar siibtaan, maalinta ilmihii uu macallinku yar hilmaamo cashirkiisii, ile waa bini-aadani. Markuu 30-kaa iyo 40-kaa hor fadhiya galaaska u dhigayo, waxaa laga yaabaa hadduu 39 u dhigay mid inuu ilaabi karay, ila waa bini-aadani. Maalintaasuu waalidkii telefoonka soo qabsanaya, maalintaasuu waalidkii oo lalaya xafiiska imanaya: "Macallin, say waxu jiraan? Ilmihii baa la dilay, de casharkii waa laga ilaabay maanta." Waa maalintay dhaliishu jirto. Ilaah baan idinku dhaarshee, ardayey iyo waalidiiney, miyay jirtaa maalin aad noo timaadaan oo wanaag iyo sharaf aanu samaynay oo ilmihiinna aan wax barnay, oo inta aad noo timaadaan aadna tidhaahdaan, "Macallin, waad mahadsantay, 4-taa cishee wiiga ama 5-taa cisho ama bishaa ilmahayga si fiican baad wax iigu bartay, macallin, shukran, waad mahadsantay, wax kale kuma hayee, shukran"? Miyay jirtaa? Macallinku miyaanu bashar iyo bini aadan ahayn?
Qorshaha xafladda, maamul Cabdirasaaq markuu ila soo xidhiidhay, khayr Allaha siiyo, waxaan islahaa macallimiin keliyaad is arkaysaan ood yaro wada hadlaysaan, laakiin kelmaddii afar qodob baan ka dhigi doonaa. Qodobka koowaad qur'aanka ayaynu wax ka odhan doonaa, qodobka labaad macallinka, qodobka saddexaadna waalidka, qodobka afraad ugu dambeyna ardayda. Kelmaddeennu saasa insha Allahu inoogu qaybsanaan doontaa. Haddaynu qodobka koowaad ku horeyno oo qur'aanka ah, qur'aanku waa nicmo weyn iyo deeq weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Deeqdaas waa ina Ilaahay uga mahad celino, bale Ilaahay naftiisu uga mahadnaqay inuu qur-aanka soo dejiyo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu Ciwajan Ilaahay baa iskugu mahad celiyey inuu kitaabka Nebi Maxamed ku soo dejiyey. Innaguna waxaa laynaga rabaa dhammaanteen ka muslin ahaan inaan nimcadaa ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Inaynu ku faraxno deeqdaa Ilaahayna waa midayna saaran. Qur'aanka, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Qur'aanku waa war weyn, laakiin idinkaa ka sii jeesanaya. Qur-aanka in loo soo jeesto, warkaa weyn la qaabilo ayaa, walaalayaal, waajib inagu ah. Qur'aanku waa shayga keliya ee xadidaya haddii Ilaahay ahlujanno kaa dhiga, Allah inaga wada dhige, hoyga aad degayso, gurigaaga waxaa xadidaya Qur'aanka. Haddii Qur'aanka aad xifdisan tahay, darajaadka jannada fuul baa lagu odhanaya. Qofkii aan Qur'aanba qalbigiisa ku jirin oo darajaadkeebu fuuli doonaa? Marka hanka kor ha loo qaado oo qof walba darajaadka ha ka fikiro siduu sare ugu bixi lahaa. Walaalayaal, Qur'aanka intaas ayaan ka odhan lahaa. Qodobka macalinka, macalinku waa doorasho Ilaahay, cid walba macallin ma noqoto. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, ma kaana lahum alkhiyara. Adiga arkaya dadka adduunka ku nool, mid walba shaquu haya. Bilaahi calaykum, deeq ka weyn miyay jirtaa qofka shaqo looga dhigay inuu dadka baro Ilaahay kitaabkiisa? Waana shaqadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Huwa aladii bacatha fi lummiyiin rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wa yucallimuhum alkitaaba baa aayadda ku jirta. Wuxuu barayaa Qur'aanka. Deeqdaas macallinka Ilaahay baa siiyey. Macallinku wuxuu nicmo la leeyahay oo xataa dhakhtarka uu kaga qiimo badan yahay. Ilmahoo qurux badan, xaafad walba ilmahay u jeclaayeen oo labisan oo qurux badan ayaa la hor keenaa macallin. Haddaba inankii xaafadda ugu jecleen iyo inanta ugu jecleen, ilmuhu markuu ugu quruxda badan yahay baan annagu aragnaa haddaanu macallimiintana. Laakiin doctoorka maxaa loo keenaa? Ya Doctor Cabdika, ilmihii oo kala daadsan oo dhib badani ka muuqato. Markaa deeqdaas macallimiintu ay heleen, awlaaddaa quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uulka uga dhigay, ee intaan beerkeennii soo qaadna aan nidhi macallin waxay bar, macallinkaa kuu baraya marka koobaad waalid madaxaa kuu saarnaado. Falyakun ilmucallimu cadiiman fii qalbik qabla bnik. Ilmahaaga ka hor macallinku qalbigaaga ha ku weynaado. Macallimiinta waxaan u raacin lahaa, macallin, ilmaha yaraad Qur-aanka barayso sabab ugu noqo inuu Qur-aanka barto, inuu jeclaado, inuu weyneeyo. Ha ugu noqonin sabab inuu Ilaahay kitaabkiisa naco. Badanaa macallin naxariistiisa, dabacsanidiisa, dhibrintiisa, dhiirigelintiisa ilmo Qur-aanka loogu taag lahaa uu Qur-aanku jeclaa. Badanaa macallin adeegiisa iyo qallafsanaantiisu ay keentay inuu ilmihii kitaabka Ilaahay loogu taag waayo. Subxaana Allah. Marka macallimiinta de kolley waa garanaynaayo, qiimo weyn bay nagu leeyihiin. Iyagana intaas ayaynu yaro odhan lahayn, inagoo weliba u raacinayna Suurat Araxmaan. Bal hadda ardaya, maxaa ku xiga? Alraxmaan callama alqur'aan. Culimmada muslimiintu waxay isweydiiyeen: limaada qadama Allahu isma araxmaani can tacliimi alqur'aan? Waa maxay sababta magaca Arraxmaan Ilaahay ugu horreysiiyey barashada Qur'aanka? Arraxmaan baa la horreysiiyey, deetana callama alqur'aan baa la dambeysay, barashadii Qur-aanka. Waxaa la yidhi asal waxa uu wax barashada Qur-aanka naxariis, dabacsani, adayg asaluma leh. Marka macallimiinta waxaa odhan lahay naxariistu haynoo badnaato, waana idii badanta xaqiiqatan. Waalidka waxaan odhan lahaa, haddaan macallimiintii aynu nidhi, waalid, awlaaddan waa deeq Ilaahay ku siiyey. Imisaad ka bixisa ya adduunka maanta? Waynu ognahay halka ubadka loo maro raadintiisa. Ya dad bu lacag ku soo qoreen, adigana Ilaahay lacag la'aan buu kugu siiyey. Qur-aanka akhri. Lilaahi mulku asamaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahbu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir.
Ilaahay baa samadii arlada iskale, wuxuu doonuu Ilaahay abuura, qofkuu doonay Ilaahay habluu siiya. Qiimaha hablahay ka turjumaysa, hibooyinkii iyo deeqihii hablaha loo soo horreysay. Markaasaa Ilaahay uhi qofkuu doonana Ilaahay namuu siiya, kuu doono Ilaahay waa iskugu daraa, kuu doono Ilaahay ubadlaan buu ka dhigaa. Ilaahay baa mid walba u og oo aqoon u leh, awoodayana sida wax u taraysa. Laakiin innagu de waynu isla dhacsannahay, markaynu ubad helnana waxaynu dareensannahay inaynu wax helnay, marka la waayana inay wax inaga dhiman yihiin. Ubadkuba Ilaahay wuxuu ku sheegay almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunyaa, waa quruxdii adduunka, oo haddii sidii loogu talagalay looga faa'iideeyo ilaa quruxdii aakhira noqonaya.
Dhammaantiinba waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, sheekhaygii weynaa Sheekh Maxamed Axmed Kaamil ayaa hadalka intii nuxurkiisa oo dhan dhammeeyey. Maruu meeluu sheekh ka kacayna inuu dee cid kale ka hadashaaba may munaasib may ahayn, oo waan ka cudur daaranayaa, maadaama oo dee ambarfayrka wax baan ku yidhi walaalkay Nuurudiin inuu intaasu ku soo gebagabeeyey ahayd. Laakiin hadduu kelmadday siiyey, waxaan laba kelmadoodun ka odhan doonaa macallinkan la maamuusayo ama macallimadan la maamuusayo qiimaha leh ee ubadkeenna hadhiyo habeen u hagar baxday ee waxbaraysa. Maadaama intii kale la dhameeyey, halkaa munaasabaddeeda aynu joognuun baan doonaya inaan kelmad yar ka idhaahdo. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba mahadnaqa alla marka laga yimaado, aynu u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta markiiska Maa'ida ama maraakiista Maa'ida, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Muuse, oo aan ogahay inuu yahay sheekh Ilaahay ha barakeeye, qiimo leh, qaaya leh, mufakera, waxa weeyaan ummaddan doonaya inuu meel weyn hiigsigiisa ku gaadhsiiyo. Sheekha Allaha barakeeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaan qof jid ma wada marteen, jid cidma wada samayseen. Maamaha Soomaaliyeed baa caynka ahaan jirtay. Sheekha Allaha barakeeye, annagu waxaan wada safaraan wada gallay, meelaan arrimo dacwadeed baan ka wada shaqaynay. Sheekhu fikirka uu ku aasaasay markiiskan waa fikir horta aad iyo aad u dheer. Ma aha fikir dhow, ma aha fikir yar hooseeya, ma aha fikir, waxa weeya waa fikir qiimo badan, waa fikir uu hadhow doonayo inuu jiilba jiilka ka dambeeya ka sii dhexlo. Taana sheekhaan ugu mahad celinayaa. Mufakirnimadiina waa taa maanta inoo keentay inay la maamuuso macallinkii ahaa wax soo saaraha koowaad adduunka. Waxa ugu qiimo badan oo ugu qaayo badan waxa weeyaan qofku ubadkaaga soo tarbiyadaynaya ee wax soo baraya ee ah wax soo saaraha. Marka ardayga macallinka maanta sidaa loo maamuusayo ee ardaygeeni gacanta ku haya, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa gudi kari mayne. Waxaynu leenahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa miisaadkooda xasanaadka Allah ugu kordhiyo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay uun inaynu macallimiinta qiimaha leh ee qaayaha leh inaynu ubarkeena la garab istaagno. Sheekhaa tusaalayaal axaadiisa oo qur'aana halkan inoogu sheegay, dee kolley sheekha intiisaasa wacdi inoogu filan, laakiin waxay tahay uun ubadkaaga si aad u ogaatid inuu macallinkii iyo arday iyo xidhiidhka macallinka iyo waalidku siduu u wanaagsanaado. Waalidow, adigu horta wax baro. Waalidku waa inuu goobaha cilmiga yimaadaa oo uu soo xaadiraa siduu u ogaado ardaygan wax loo dhigayaa bal qaabku wax u baranayo. Haddii kale waad iska soo diri, dabeetana macallinkii iyo ardaygiinbaa isku kadeedmi doonaa. Laakiin hooyadu markay wax barato, markii waxay ka eegaysaa casharkiisi inuu ka gartay, inaanu garan waayin, inuu si fiican uga soo baxay, inuu casharkii ka gudbay, inuu horsocod ilmihii marayo ayay ogaanaysaa. Marka waalidiinta qiimaha leh, sharafta leh, waxaan ku boorinayaa inaynu horta inagu goobaha cilmiga nimaadno, oo macallimiintu waa kuwa inoo heegankahay xilliyada duhurka ee leex, waqtiyada yaree kole shaqooyinka howlaha guryaha idigu fara badan waan ognahay, laakiin inayna waqtiyo ka samaysaan oo idinkuna soo xaadirtaan, maadaama cilmigu waa nuur iyo hidaayad iyo qofku wuxuu cibaadadiisa iyo Ilaahay sii abuuray ku caabudayay inuu ku wanaajisto. Kelmadaydu waxay daarnaan doontaa inuu aad iyo aad iyo aad u hambaliyeeyo macallimiinta qiimaha leh. Macallinku waxa weeyaan hagaha ama waa productorka ama waa qofku wax soo saaraha ubadkeena soo saaraya. Aynu u ducayna mar labaad iyo mar saddexaadna Ilaahay miisaadka xasanaadka ha ugu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alard rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay, mahad oo dhan aan la soo koobi karin. Mahadda Ilaahayna siiyey jalla wacalaa waxaa ka mid ah inaynu khayrkaa soo camirno, aynu kelmadaha socdaa iyo macallinkan la weynaynayo inaynu ka soo qayb galno. Awood aynu leenahay maaha, quwad aynu leenahay maaha, karti aynu leenahay maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Imisaa maanta aan kici karay, imisaan maanta socon karay, imisaa dhakhaatiirta sidaa u yaalla, imisaa qalliima saaka galaaya, imisaa saaka la aasaya. Falaka alxamdu yaa rab. Ilaahow mahadoo dhan adigay kuu sugnaatay. Wiina soo kalihiyey maanta madrasadda khayrka badan ina keenay, isku keenay innagoo caafimaad qabna. Kitaabka Ilaahay maanta dhexdeenna waa sidee? Maanta waa laga wada yaacay, iskuullaa lagu wada yaacay, barafadaa lagu wada yaacay. Walaa iskuul walaa bareefad amaama Allaahi tabaaraka wa tacaala marka la tago. Maanta adduunyo gaaban baynu joognaa, beritoolana aakhiraynu tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu hortegaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam isagoo Ilaahay la hadlaayo oo Nebi Maxamed uu khayru khalqu la ahaaday baa Nebi Maxamed lagu leeyahay: wainahu ladikru laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Qur'aanku waa ciz, wallaahi qur'aanku waa sharaf, kalaamu rabbulcaalamiin. Qalbigaa kuu daboobaya, naftaa kuu xasilaysa. Qof qur'aanka bartay oo maanta istarees ku furan yahay ma jiro. Qof qur'aanka bartay oo maanta warwar ku furan yahay ma jirto. Kalaamu rabbulcaalamiin qalbiguu daweeyaa. Oday 70 jir ah ayaa wuxuu ku tukadaa masaajid Jigjiga-yar ku yaala, laba afartii cishaba qur'aankuu dhammeeyaa. Waxaa lagu yidhi inankaagii baa la xidhay. Innaga maanta marka qof makafiinka arqabuu qabsaday maxaa la sameeyaa? Ree Geedi baa loo cararaa, ree Qudhaco wax ku soo dara, ree Warfaayo wax ku soo dara, ree Muxmedo wax ku soo dara. Dee ila waxaasayna wareeriye. Odaygii wuxuu idhi: ma taqaanaa qur'aankan? Qur'aankan dhammaynayaa buuhi. Waa la yaaba. Waxaa la yidhi: ma inaan xidhan baad leedahay qur'aankan u dhammaynaya? Haa, qur'aankaan dhammaynayaayo. Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: adcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ibarya, ducada waan idinka aqbalayaaye. Qur'aankii buu dhameeyey. Maa la soo daayey? Maya, wuu xidhan yahay. Telefoon muu diran. Waan ku celinayaa buuhi, weli waxbaa siye, waan ku celinayaa buu idhi. Haddana markuu mar afraad dhameeyey ayaa la yidhi inankii waa la sii daayey. Muxuu ku badbaaday? Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Ardayay, kitaabka Ilaahay la noolaano. Siduu Ilaahay wax kasta uga qiimo badan yahay, siduu wax kasta Ilaahay uga sarreeyo, siduu wax kasta Ilaahay uga sharaf badan yahay. Wallaahi kalaamu rabbulcaalamiin ah wuu ka sharaf badan yahay. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay baa inala hadlayaa. Kitaab baan idinku soo dejiyey, sabca samaawaad baa lagu soo dejiyey, Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cabdilaahi bini Mascuud ayuu rasuulku maalin yeedhay: yaa Cabdilaahi, qur'aanka igu dul akhri. Saxaabigii wuu yaabay: yaa rasuul Allah, oo Nebi Maxamedow, adigaa lagugu soo dejiyeye, mayadoo adiga lagugu soo dejiyey ayaad leedahay qur'aanka igu dul akhri? Haa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan doonayaa inaan ka maqlo cidaan adiga ahayn. Uu bilaabay suuratu Nisaa. Markuu soo gaadhay aayaddee fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, rasuulkaan eegay buuri sal Allahu calayh wasalam, waa Nebi Maxamedoo gebigiisa ilmadu sidaa uga socota. Ma isbedelaa maanta qur'aanka markaan akhriyayno? Maanta qalbigii baa dhintay, maanta quluubtii baa dhimatay, maanta maxabadii kalaamu rabbulcaalamiin maanta aynu qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u haynay maanta qalbigeennii bay ku yaraatay. Waa Nebi Maxamed sal Allahu calayh wasalam: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min demb, dembigaagii horeyo kaagii dambaba waan tirtiray oo waan dhaafay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkaan eegay: xasbuka xasbuk, intaa ku daa, intaa ku daa.
Rasuulkaan eego, ilmaa rasuulka ka socotay. Rasuulka maxaa ku ooyey sal Allahu calayh wasalam? Nebi Maxamed miyaan dembigiisa la dhaafin? Khaatamu nabiyaa miyaanu noqon? Imaamu rusul miyuuna ahayn? Albaabka jannada qofka u horgaraacaya aniga weeyi, aniga miyuuna Nebi Maxamed odhan? Nebiyadoo dhan jannada ma galayaan ilaa anigu aan galo? Nebi Maxamed miyuuna odhan calayhi salaatu wasalaam? Aayaddaasaa rasuulka taabatay. Sidee buu noqoni doonaa arrinku buu Ilaahay yidhi. Arrinku waankee? Xaalka adduunyada, xaalka qiyaame, sidee buu arrinku noqon doonaa markaan ummad kasta keena mid ku markhaatiya, adigana aan ku keeno Nebi Maxamedow, adigoo ummaddan ku markhaatiya? Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanku kuwa maalinka qiyaamaha u shafeeco qaado Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Iqra'u alqur'aan fainahu yaati yowma alqiyaama shafiican liasxaabihi. Qur'aanka akhriya, qur'aanka la noolaada, maalinka qiyaamuhu iman doonaa isagoo qur'aanka u shafeeco qaadayo. Kelmaddaas waa kelmadda kitaabka Ilaahay haddii saa laga sheekeeyo lama soo koobi karaayo. Kelmadda kale waa maxay? Waa macalinka. Macallinku waa maxay? Macallin cid kastaa macallin noqota. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Cuthmaan bin Cafaan warinayo: khayrukum man taclama alqur'aana waclama. Dadka yaa u fiican, dadka yaa u wanaagsan? Qof intuu qur'aanka bartay dadka sii baray. Macallinku waa maxay? Waa kalaamu rabbulcaalamiin buu habeen iyo maalin dhigaa. Ilaahay dembiga uga dhaafo macallimiinta qur'aanka. Way soo kal lahaan macallimiinta qur'aanku, markaasay ubadka wax inoo baraan, markaasay madrasada imaadaan, markaasay waqti yar soo huraan. Macallimiinta qur'aanka waa la duleeya maanta. Soocaynkaama $5 $2 haddii lagu dha qaar halkanoo doolarka urursadaan. Soocaynkaama in la ururiyo kalaamu rabbilcaalamiin wax lagu bixiyo, isagaa mutaystay, isagaa ugu qiimo badan. Maanta iskuullada heerka ayn marayno waynu ognahay, 5ta bisha, 1da bisha iskuulka lala carara. Soocaynkaa maade xaaladeena Ilaahay ba oge. Madaariska qur'aanka waalid Ilaahay u naxariistay mooyaane, macalina yarsug 15ka bisha, macalina yarsug weli waxbaa siye, macalina yarsug maanta maa lagu soo eriye, haya iska fadhi, kuwaan lacagun bay doonayaan, bishan ma haynabe, bishan lamaba hayabe, noof gurigoona noo fadhi. Kalaamu rabbulcaalamiin baa wax kasta ka qiimo badan. Macalinka waxaa la doonayaa inaynu waalid ku xidhnaano. Ubadkaagu halkeebay dhigtaan? Ubadkaagu maxay maanta soo faa'iideen? Maalinta xaflad la qabanayo un madrasada ha soo camirin, maalinka wax la qabanayo un ha imanin. Waa inaad ka wadahaysid macalinka ciyaalka maanta maxay carruurtaadii soo faa'iideen, madrasadii maanta maxaa ku soo korodhay, maanta sidee weeyi. De maanta giddi haddaynu isnidhaana la soo koobo lama soo koobi karaayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Qof kasta oo innaga inaga mido muraadadiisa oo khayr ku jiro oon macaasi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qof kasta meeshuu ka ciilan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka ciiltiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Marka horese Ilaahay baa mahadle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalimiinta iyo maamulaha markiska iyo waalidiinta iyo ardayda ayaan dhammaantood u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan macalimiintayada ayaan maanta halan ku maamuusaynaa. Maamuuska aan maamuusayno kolley abaalkooda ma gudi karo waxa ay noo qabteen, laakiin waa in yaruun. Insha Allahu tacaala waanu kasii badin doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo maalinka maalintaa xiga.
Haddii aad ilmahaaga aada la sheekaysato, waxaad ogaanaysaa wax fara badan, taasoy tahay in ardaygaaga waxa la baray in aad fahanto. Xataa adaa cilmi kar kararsan kara. Buugga habeenka loo soo dhiga haddaad ku tiraado buug yar aad samaysato, tiraado hooye bal annaa waxaa laguu soo dhigay xariiq, laga yaabaa inaad iskumar aflaxdaan ardaygaagii. Waalidkana intaasaan kaga baxaya. Macallimiinta sharafta qiimaha badanna waxaan leeyahay abaalkiina marna lama soo gudi karo. Waxaa idin leeyahay dadaalkiina kuwii ka halkaa ka wada, ubadkaa yaryara ubaxana kuwii tacabkooga muujiya, insha Alla biidnillaahi kariim. Dhammaanteen waynu intifaacsanaynaa, waayo waa jiil cusub oo ina bedeli doona haddii Ilaahaydhaa. Maamulaha qiimaha badan la maamula Cabdirasaaqna waxaan leeyahay macalin magaca iyo muuqaaba kor ahaado weligaa iyo Allahaaba, tacabkaa uu muuqda. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeyo.
Marti sharafkii xafladda nagala soo qaybgalay iyo agaasinkeedii, ardaydii, waalidiinta, dhammaan qof kastoo xafladda ka soo qayb qaatay, meeqaamkiisa iyo halku joogo baan ku salaamayaa. Kolley hadalkii dee culimmadii, macallimiintii, cid kastaba horta waa laynala hadlay, waana hadalna waa laynoo dhameeyey, laakiin waxaan odhan lahaa Kolley anigu waalidku baan la hadlay. Waalidku waa ka soo dira ilmaha, waa ka macallinka u keena, waa ka wax kasta wax ku dhacaan waalidka ku dhacaan. Horta inta ugu badan waalidka ka yimaadaan. Markaa waalidow, ilmahaaga iyo macallinka dhexdiina yaanu ka baxin, xidhiidh fiican ha idinka dhexeeyo, ilmaha ka warhay. Waxaana isku daydaa waalidow ilmahaagaasi inaanu macallinkiina inuu gaadhina ka warhay. Mar kastana waxaad ogaataa macallinka iyo ardaygu, macallinka iyo waalidku hadduu xidhiidh fiican ka dhexeeyo, ardaygu dhexdooda kama baxo. Taasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa. Waynu dadaalaynaa dhammaanteen, waalid iyo arday iyo macallinba, dhammaanteed baanu isku xidhnaano insha Allahu tacaala. Dadaalka halkaaynu kasii wadno, xafladdeedana insha Allahu tacaala inagoo sidan ka duwan Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteen.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan salaamayaa waalidka. Waxaan salaamayaa ardayda ubaxa soo kacaya, ha barbaaraan kuwii koraa kabca Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay madarasadani horta marka ugu horeysa ayaan u mahadnaqayaa iyo macalimiinteeda. Waxa weeyaan madarasad aada u qiimo iyo qaayabo badan. Waxaan salaamayaa maamulahayaga Cabdirasaaq, waxaan salaamayaa macalimiinta, waxaan salaamayaa waalidka. Waxa weeyaan waalid waxaan ku dardaaraynaa inaynu caruurta ugu soo dadaalo waxbarashada. Waxa weeyaan madarasadeena madrasad qiimo iyo qaayabo badan. Waxa weeyaan maalintaynu barbaarinay malaa afar qof baynu ku barbaarinay, maantana halkay marayso Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, marka labaadna macalimiinta intaa inoo soo tabacday ee inagu soo tabacday ee awlaaddeenna wakhtiga siisay. Inagu Jimcaha iyo Khamiista ma xamili karno, maalinta inoo joogaan madaxayna dawakha. Allah idinka jisaaysiiyaan leeyahay macalimiinta. Abaalgud weynna waanu idiin haynaa, mahadnaq Ilaahay baanu idiin haynaa. Allah idinka jisaaysiiyo awlaadda aad tacliinta barteen ee Qur-aanka, xifdiga Qur-aanka aad ku barbaariseen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeyaan waalidka caruurta aynu ku dadaallo, ubaxa aynu ku dadaallo, oo saynu u dadaal gelin lahayn, aynu u dhiiri gelin lahayn, aynu ku dadaallo.
Asalaamu calaykum walaalkay Diidale. Maxaa iskuulka u tegi weyday walaala?
Waxaan iska dhex arko, waan iskaga daayoniyo.
Waa iskuule, maxaa iskaga daysay?
Caruur iska dhex arkay niyo.
Sababta iskaga dhex aragta maxaa?
Caruur waxba un ka fahmi waayo, waan iska joogaa niyo.
Waa kan macalin Daahirne.
Iska warama.
Waa fiicannahay macalin Daahir.
Oo fiicannahay.
Maxaad u iman weyday shalay tole iyo daraadba?
Waan iska dhex arko, waan iskaga daayay.
Ardayay intaad dubjiri layd duruustiyo Qur-aankiyo ka duruurta oo taga, dhalin yahay hadaayicin.
Dugsiga iyo waxbarashada horaan ugaba daale, dookhayga maahe, wax ka dabacsan ii sheeg. Galaaskiyo macalin, dugsigiyo galaaskiyo macalimiinku dilaysaa, intii lay dili lahaa usha daayar haystee, intii lay dili lahaa iska daaya hawshaa.
Diidano warigaho dugsiga waxbarashiyo ee aad duraysiyo macalinkaa dalbanayee ku dura dadaantee ku durdirinaysee waa wax dusha iyo dayaxa naga saaran.
Warbal waan idin maqlay waxaad ku wada hadlayseen, anigana inta iga dhegeysta. Haddii aan la adeecin ardayay baraheenna, ixtiraamna la raacin, aqoontiina la qaadan, aflixi mayno ilaye. Ardayay baraheennu waa iftiinka baxaaye, axaadiista Qur-aankiyo udgoonow nebigii iyo Arraxmaan iyo Towbiyo Albaqruuna baraaye, iqra' buuna yidhaaye. Ogaadoo baraheennu aflagaadaba daayo, erey xun looma nisbe.
Maamuus haddii ruux la siin, magacna loo yeeli, mansab iyo hadday darajo sare cidi mulkiya hayso, qofka mudan milgo loo taxoo lagu mabsuud siiyo inuu yahay midkii macalinaan muran ka taagnayne, miisaanka wuu wen yaho maragna loo noqoye, maskaxiyo maankii wuxuu korinayaa maskaxa uguba e, malaayiin qof buu soo baxshaa oo wada muraayad ah, malaayiin qof buu soo baxshaa oo wada muraayadahe, barbaartuu halkii maralehe ee mankuna buuxo, geedaha magoolaya dejin una miciinaaye, masagadu waxay quud u tahay muruqa waaxyaha e, aqoontana naftaa maasho oo lagu macsuumeeye, cilmi baa kasoo maaxda oo lagu majeertaaye, cilmi baa kasoo maaxda oo lagu majeertaaye, misbaax weeye nuur faafiyo cidima moogane e, waa maayad biyihii macaan miida daadise e, maandeeq sideedii ayuu maqasha koriyaaye, abaalkuu mutaystaa marnaba cidimalayn karine, waa lagama maarmaan bulshadu ay u muhataaye, mas-uuliyad laxaad laa ku raran maamul iyo howle, mushahaarka maal badan ma raba moodharyaalgadiye, Masaakiin bilaash buu ku siin midho aqooneede. Ardayahay, bal malab mafacuu mutaystaan mar mafacuu mutaystaan kuma koobi kara meerisyadan gabaye. Ardayahay, bal malabkaa joqow mariya dhuuntiina. Darsi shalayta uu kuu marshuu maanta ku su'aalay, inaad wada macnaysaa habboon adoon ka maagayne. Muran iyo adoon buuq la iman, muuji sida fiican oo meel mari dhawaaquu ku dhaho maankuyuu jabine.